Nabadgelyada guud ee waddanka warbixin ballaadhan ayaan ka siiyey. Waddanka nabadgelyadiisu inay taam tahay, inaan wax dhibaatiyi jirin, iska horimaad jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalimo Arbacaha, bisha Julaayna waa 30, sanadda 2025-ka. Qodobada walaashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa waxaa u yeedhay islamarkaana su-aalo adag weydiiyey guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, isagoo wax laga weydiiyey amniga guud ee Somaliland iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay Somaliland gudaheeda, gaar ahaana kiiskii markaasi ilaa iyo hadda ay taagan tahay xaaladiisa ee labadii wiile lagu dilay bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa, oo aan lasoo qabanin qofkii gacan ku-dhiglaha ee geystay guud ahaanba kiiskaasi. Haddaba muxuu kaga jawaabay ayaan eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland su-aalahaasi adag ee la weydiiyey. Waxaa dhinaca kale Puntland ay sii dayneysaa markabkii hubka waday ee ay qabatay markaasi, iyadoo ilaa iyo hadda la tilmaamay in maamulka Puntland ay ka dhaga adeegeysay baaqyadii uga imaanayay dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya iyo Turkigaba, balse waddan saddexaad ayaa hadda soo galay xaaladda oo la tilmaamay inuu fududeeyey guud ahaanba in Puntland lagu qanciyo inay sii dayso markabkaasi. Haddaba waddankaasi waa kuma ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, xiisada ka taagan gobolka Gedo oo kasii dareysa marmar kasii dambeysa, iyadoo ilaa iyo hadda dagaalo laga soo sheegaya qeybo kamid a gobolkaasi, gaar ahaana magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doloba. Ciidamada Etoobiya ayaana qeyb weyn kuleh markaasi dagaalka iyo guud ahaan xilligan xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Ingiriiska ayaa waxay sheegtay inay aqoonsanayso dowladda Falastiin, waxaana ay digniin xoogan u dirtay markaasi Israel. Balse saacadihii ugu dambeeyey waxaa afka furtay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda markaa Netanyahu, oo isagu sidoo kale hanjabaad culus u diray Ingiriiska iyo wadamada kale ee hadda sheegay inay aqoonsan doonaan dhul ama dal markaasi ay leeyihiin Falastiiniyiintu. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa maanta waxaa kulan xasaasiya la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo wax laga weydiiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey su-aal aada u badan ayaa markaasi ka taagnayd guud ahaan dhinaca ammaanka ee Somaliland. Dilal ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaa sidoo kale laga soo sheegayay fadqalalo kala duwan meelo kamid ah Somaliland, iyadoo sidoo kale ilaa iyo hadda uu taagan yahay kiis ah in laba wiil bartamaha caasimadda Somaliland lagu dilay, ilaa iyo haddana aan lasoo qabanin gacan ku-dhiglihii. Arrimahan oo taagan ayaa xukuumadda Somaliland tallaabo ay qaaday ilaa iyo hadda oo muuqata aan la arkeynin. Saasi darteed golaha wakiilada, gaar ahaana guddiga joogtada, ayaa u yeedhay wasiirka arrimaha gudaha, waxaana su-aalahan ay hordhigeen markaasi oo ay weydiiyeen. Wasiirka ayaa tilmaamay in la wado qorshe la doonayo in guud ahaan lagu soo qabto gacan ku-dhiglaha, ilaa iyo haddana markaa xogtiisa la hayo oo ay daba socdaan ama ay soo qaban doonaan maalmaha inagu soo aadan. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu in amniga Somaliland uu sugan yahay oo ayna jirin markaa iska horimaadyo iyo qallaase ka taagan gudaha Somaliland. Golaha joogtada ah ee markaasi guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland waxay markaa ay soo hordhigeen guud ahaanba xaaladihii kala duwanaa ee ugu dambeeyey ee dhacay iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu ka qaaday inaan ahayn kuwo laysku baalansi garayn karayo ama laysku bardhigi karayo. Wasiirka ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in halkaasi su-aalaha aadka u adag lagu weydiiyey, balse ilaa iyo hadda waxa uu sheegay markaasi in sida ugu dhaqsaha badan uu u qaadi doono, amarna uu bixin doono, tallaabo deg degana la qaadi doono oo dhinac walba leh. Waxaa sidoo kale ay usoo jeediyeen qeybo kamid ah guud ahaan shacabka iyo golaha wakiiladaba in haddii xilkaasi aanan la hanan karin oonu qaadi karin wasiirku inuu iska casilo oo markaasi uu iska wareejiyo, maadaama hadda xaaladdu markaasi ay guud ahaanba ay cakiran tahay, meelo kala duwanna markaasi cabashooyin ay ka imaanayaan. Si kastoo xaalku noqda, wasiirku waxa uu guddigaasi uu sheegay in waqti kooban la siiyo si markaasi ay howlahan u fududeeyaan. Dhalinyaradii lagu dilay Hargeysa weli waxay ku jiraan markaasi frinjeer ama qaboojiye, iyagoo sugaya markaasi in lasoo qabto ninkii dilkaasi u geystay iyo guud ahaanba in cadaaladda ay shaqeyso oo ninkaasi la horkeeno. Ciidanka booliska Somaliland waxay sheegeen in 31 dil ay dhaceen muddo 5 bilood gudahooda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu soo jeediyey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland in 31-kaasi dil ay yihiin kuwo aanan gelayn caqliga, loona baahan yahay in waa 32 dil ayaa dhacay marka lagu daro dilkii ugu dambeeyey ee markaasi dhacay. 32-kaasi dil ee dhacay.
Ayaa muddo 5 bilood gudahooda markaasi ay noqonayso kuwo markaasi aada guud ahaanba uga badan xaddiga ama guud ahaanba qiyaasta la rabo markaasi in ay dhici karayaan faldambiyeedyada ah. Waa muddo kooban oo dilo badan markaasi ay dhaceen. Sidaas darteedna xildhibaano uu ka mid yahay Rambo ayaa waxa uu soo jeedinayeen in golaha wakiiladu ay su-aalo weydiiyaan cidda ay khuseyso oo wasiirka arrimaha guduhu uu qeyb ka yahay. Maanta ayaana loo yeedhay oo la weydiiyey su-aalahaasi, waxaana loo qabtay waqti kooban. Haddii ay guud ahaanba arrinkaasi lagu soo furfuri waayo ama guud ahaan markaasi ay kasoo jawaabi waayaan, in kalsoonida ay kala noqon doonaan golaha wakiiladu guud ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, iyagoo arrinkaasina xaq u leh. Maruu la hadlay saxaafadda, wasiirka arrimaha guduhu waxa uu tilmaamay in howlahaasi ay wadaan, islamarkaana waxa uu diiday in su-aalo laga weydiiyo arrimaha la xiriira xilligan howlaha taagan ee guud ahaanba markaasi Somaliland gudaheeda ka taagan, gaar ahaana dadka lagu dilay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo sheegay in su-aalaha ay soo dhammaysteen oo gudaha markaasi lagu weydiiyey aqalka wakiilada ee Somaliland. Saxaafaddu inay weydiiso oo uu ka jawaabo, si furanna uga jawaabo, waa uu diiday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Dhaleecaan kala duwan ayaana uga imaneysa qeybo ka mid a shacabka, iyagoo ku tilmaamaya in wasiirku u muuqdo in guud ahaanba uu ka dhuumanayo howlo isaga u yaala oo loo baahan yahay in shacabka uu ka qanciyo. Howlahan waa howlo markaasi loo baahan yahay in mar walba kiiska meesha uu marayo iyo xaaladdu sida ay tahay iyo inta loo jiro markaasi gacan ku-dhiglihiisa oo qabashadiisa in laga garbixiyo markaasi oo loo sheego shacabka waa arrin muhiim ah ayaa markaasi ay shacabka qeybo kamida leeyihiin. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Puntland, wararka naga soo gaadhaya, waxaa Puntland la tilmaamay inay ogolaatay inay sii deyso markabkii hubka iyo saanada ciidan waday ee ku socday magaalada Muqdisho. Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay isweydaarsadeen hadallo aada u adag oo ku saabsan markabkaasi, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay Puntland wax u eg inay markaasi tahay ama ay qafaalatay markab maraya Badweynta Hindiya oo kusoo jeeda magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale u muujiyey in Puntland ay tahayba budhcadbadeed, taasi oo Puntland ay aada uga cadhootay, xaaladana sii xumaysay. Turkiga oo hawshan soo galay islamarkaana la xidhiidhay Puntland ayaan wax markaasi natiijo ah ka helin, iyadoo Puntland ay sheegtay in guud ahaanba dowladda federaalka ee uu saaxiibka leeyahay Turkigu inay tahay midda xaaladda xumeyneysa ee guud ahaanba markaasi in iyaga uu la hadlo Turkigu inta uusan lasoo xiriirin maamulka Puntland. Xaaladdu markii halkaasi tagtay ee aada u cakirantay, dowladda Turkigu waxay la xidhiidhay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay ka codsadeen in ay xaaladan ka furfuraan ama ay kala hadlaan. Imaaraadku waxa uu muddo ka warwareegayay guud ahaanba in Puntland arrinkaasi uu kala hadlo. Wararka qaarna waxay sheegayaanba in Imaaraadka Carabtu uuba isagu ahaa markaasi cidda fulisay howlahan iyo markaasi arrimahan, cidda markaasi qorshahan fulisayba in Imaaraadka Carabta uu ahaa, iyagoo doonaya markaas inay tusaan awoodda wadanka Turkiga uu hadda sheeganayo ee Soomaaliya uu ku leeyahay inay tahay mid aanan gaadhsiisnayn heerka uu u maleynayo wadanka Turkigu. Oo Turkigu muddooyinkii dambe waxa uu u muuqday in uu awood ku muquuninayo wadamada saameynta ku lahaa Soomaaliya ee Imaaraadka Carabtuna uu ka midka ahaa, iyadoo Imaaraadka Carabta u arkayey in guud ahaanba dhinaca lagu riixayo oo laga saarayaba dhammaan saameyntii ay ku lahaan jirtay Soomaaliya gudaheeda. Sidaas darteed Imaaraadka Carabtu waxa uu doonayay inuu ismuujiyo ayaa laleeyahay oo banaanka keena awoodiisa. Isaga ayaana hawshan markaasi guud ahaanba xitaa Puntland ku qalqaaliyey oo hawshan isaga ka dambeeyey ayaa ay warbixinada qaar tilmaamayaan. Si kastoo ahaataba, Turkiga ayaa la xiriiray markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuu muddo ka warwareegaba oo u arka markaasi in u quursado wadankaasi Imaaraadka Carabta, balse Imaaraadku meel walba waxa uu doonaya inuu muujiyo awoodiisa iyo guud ahaan in uu saameyn leeyahay. Taas ayaana markaasi la tilmaamay inay tahay waxyaabaha hadda uu raadinaya wadankaasi Imaaraadka Carabta. Wax walbana waa u sameynayaan. Wuu la xiriiray, waxaana uu sheegay arrinkaasi bal inuu ka fardaamiyo ama markaasi uu kala hadla Puntland. Hawshii ayaana sideedii u dhacday, waxaana Imaaraadka Carabtu uu guud ahaanba tilmaamay in lasii deynayo markabkaasi halkaa ku xanibnaa. Taasina waa iska caddeed ayaa leeyahay oo Puntland shaqaba kuma lahayn markii horeba, oo hawshan Imaaraadka Carabta ayaa watay. Haddii Turkigu uu soo hadlayna waa lasii deynaya, haddii uu soo hadlay markaasi Imaaraadka Carabtuna waa lasii deynayaa ayaa markaasi ay xoguhu tilmaamayaan. Imaaraadku hadda waxa uu usoo wareegay dhinaca Puntland ilaa Somaliland, markaasi dhanka ayuu usoo wareegay, halka Turkiguna uu isagu doonayay awoodda inuu saaro magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii uu xiriir fiican ula yeelan lahaa. Balse waxaa laleeyahay waxaa uga muhiimsanaan lahayd Dhinaca markaasi in uu soo aado Puntland ama Somaliland oo kale, oo xaggaas ayayba saameynta rasmiga markaasi ay taalaa. Imaaraadka Carabtuna waxa uu doonayaa in uu halkaasi baroosin ka dhigto oo Turkiga uu halkaasi ka maamulo ama ka hago. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Gedo iyo xaaladda ka taagan, waa ay sii cakirmaysaa. Dowlado iyo sidoo kale shakhsiyaad iyo ururo iyo waxyaabo kala duwan ayaana isku haysta markaasi awoodda gobolka Gedo. Gobolka Gedona waxa uu noqday markaasi meel guud ahaanba halistiisu aada u badan tahay, waxaana lagu tilmaama ama lagu naaneysaa bariga dhexe ee Soomaaliya ku dhex yaala. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa guud ahaan in gobolkaasi uu kula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo marnaba aanan laga soo gelin, halka dowladda Soomaaliyana ay u arkeyso in gobolkaasi uu noqon karayo meesha laga jebin karayo Axmed Madoobe. Haddaba hadda waxay wararku tilmaamayaan in awoodda ugu weyn ee uu Axmed Madoobe ku leeyahay gobolkaasi inay tahay wadamada dariska ah sida Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Inkasta oo markaasi Kenya ayna qeyb ku lahayn guud ahaan oo aanay ku jirin xilligan arrinka ka socda gobolka Gedo, haddana Etoobiya ayaa la tilmaamay inay si toos ah ay faragelin ugu wado gobolkaasi, sida ay muujiyeen xitaa shacab saacadihii ugu dambeeyey mudaharaadayey oo arrinkaasi guud ahaanba ka mudaharaadayey. Waxaana ay tilmaameen in ciidamada Etoobiya ay dhibaato weyn ku hayaan xaaladda gobolkaasina ay iyagu yihiin cidda sii horinaysa ama kasii darsiinaysa xaaladdu inay sii xumaato. Magaalada Beled Xaawo ilaa iyo hadda waa la isku hayaa gacan kooyinteeda labada dhinacba, waa Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda iyo sidoo kale Axmed Madoobe ciidankiisa ayaa halkaasi isku haya, lagumana kala adkaanin. Shacabka magaaladaasi ayaana wajahaya cabsi joogto ah iyo guud ahaan colaada oo kusii daba dheeraanaysa. Dhinaca kale, magaalada Doolow lafteeda xaalad ayaa ka taagan oo ilaa iyo hadda waxay wararku tilmaamayaan in aanan heshiis rasmiya laga gaadhin halkaasi xaaladda ka taagan, walow la sii daayey askar iyo saraakiil ay qabteen ciidamada Etoobiya, haddana waxaa ciidamada Etoobiya ay ku khasbayaan inay ka baxaan magaaladaasi Doolow, oo ay Doolow Etoobiya markaasi guud ahaanba iyadu gacanta ku hayso oo aanan loo gacan dhaafi karaynin. Dhinaca kale, bariga dhexe iyo xaaladda halkaasi ka jirta waa ay sii xoogeysanaysaa. Wadamada reer galbeedka ah, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wadamadii kaleba, waxaa hadda ay u muuqdaan inay xaqiiqada ay fahmeen, islamarkaana waxa ay sheegeen inay aqoonsanayaan dowladda ay reer Falastiin leeyihiin, taasi oo aada uga cadhaysiisay saacadihii lasoo dhaafay guud ahaanba markaasi Israel, iyadoo sidoo kale ay muujiyeen ururo iyo qeybo kala duwan oo sidoo kale warbaahinta reer galbeedka ah oo hadda iyaguna baahinaya warar lidi ku ah markaasi Israel, oo tilmaamay inay xadgudub iyo ka geysatay xasuuq aan loo meeldayin marinka. Dadyow kala duwan ayayna waraysiyo ka qaadayeen saacadihii lasoo dhaafay, dhacdooyin argagax leh ayayna markaas soo bandhigayeen warbaahinada kala duwan sida BBC da iyo sidoo kale warbaahinta CNN. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.